Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan iskugu keen nabad keenay. Innagoo nabad qabna ayaa mahadoo dhamme ay u sugan tahay. Marka labaad, horta halkan waxaa iskugu kaaya keenay waxaad og tahay ma kuu sheega, annaga oo wax badan tilmaami doona. Halkan horta maanta waxaan u nimid habeen dhoweyd waxaanu aragnay buug la qoray. Anigu horta buuggaa markaan arkay waxaan isweydiiyey, talow ma 30kii sano taariikhdii wanaagsanayd ee Subeer Awal qarannimada ku dhiseen ee hoggaaminta wanaagsan ku lahaayeen, talow ma tiibaa maanta lasoo bandhigoo nimanka horta niyadda taasaan geliyey. Marka labaadna niyadda mid baan geliya, waxaan idhi talow ma waxaa lasoo bandhigay haddana 50ka sanee soo socda siyaasaddii ay dalkan Habar Awal ku hoggaamin lahayd, talow makaasaa ku qoran baan haddana isweydiiyey. Laakiin waxay igaga soo baxday lama arag iyo lama maqal baa horta aniga igaga soo baxday iyo intii ummadda maqlaysaba. Runtii arrinkaasi buuggaa markii lasoo hordhigay ummadda oo dhammi markii hore waxaa ku dhacay dee reerkii Habar Awal ee la yaqaanay ee sharfanaa ee qarankan maalkooda iyo naftoodaba ku dhisay waa kuwaa maanta tashadee buug keenay baa dadku moodayeen. Laakiin arrinka kaga soo baxay arrin aad iyo aad aanu ka xumaanay, samcad xumana nagu keenay buu noqday. Maanaan lahayn buug baa lagu qori doonaa aargoosiga beesha Subeer Awal. Runtii beesha Subeer Awal beer aargoosata maaha, mid laga aargoostana maaha. Ma aqbalayno in beesha Subeer Awal iyada dhibaato loo geysto, cidi xumaan ku samaysa, hadday shaqaalo tahay iyo hadday wax kala tahay. Inay cid xagxagato qaranka maanta joogana ay hagardaamo u geysatana cid u geysata ka yeeli mayno. Intayada halkan fadhidaa waxaan u taagannahay qarannimada maanta hadday cidi xumayso ciddii badbaadinaysa inaanu noqonno, kuwii garab istaagi lahaa inaanu noqonno, ka ayaga wax qalday inaanu saxno ayaan u taagannahay.